Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo maanta halkan munaasabadda daahfurka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare sana dugsiyeedka 2025 2026 inagu kulmiyey anagoo nabdoon. Waxa uu ka furmi doonaa imtixaanka maanta 58 degmo. Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan anshaxa habsami socodka inta uu socdo imtixaanka. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta, maamulayaasha dugsiga oo in badan dadaal ku bixiyey in maanta carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda kalaaska 12aad ee dugsiga sare imtixaanka u fadhiisanaysa, inay mirahoodii gurtaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dhammaan kormeerayaasha, ilaaliyayaasha, guddiga imtixaanaadka oo muddo badan u taagnaa in imtixaankan maanta uu ku bilaawdo si habsami leh. Salamada waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah uga shaqeynaya in muddada uu imtixaanka socdo inuu ku socdo imtixaanka si habsami leh, amniga ardaydana la sugo, amniga imtixaanaadkana la sugo. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed imtixaan guul leh, gabdho iyo wiil, meel walba ay dalka ka joogaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ee dalka, kuwaasoo maanta u taagan ayagana inuu imtixaanka ka furmo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedyada dalka. Waxaan idiin rajaynayaa imtixaan wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Mudane Xamse Cabdi Barre si uu inoogu furo imtixaanka si rasmi ah. Waa mahadsantihiin.